Xisbiga muxaafidka ee Kulmiye waxa uu maanta heshiis la galay garab xildhibaanaha oo ka soo go'ay isbahaysiga xisbiyada mucaaradka, gaar ahaana xisbiga UCID. Sida lagu sheegay war ka soo baxay xisbiga Kulmiye, waxaa mas'uuliyiinta xisbigaasi heshiis la gaadheen xildhibaano ka soo baxay mucaaradka, kuwaasoo qayb ka noqonaya qorshaha xisbiga muxaafidka ay ku hiigsanayeen shirguddoonka cusub ee golaha wakiilada Somaliland. Mas'uuliyiin ka tirsan xisbiga Kulmiye oo ka hadlay madashii heshiiska lagu kala sexday ayaa faahfaahiyey sababta xisbiga Kulmiye isbahaysiga uu la samaysanaya xildhibaanadan mucaaradka. Ugu horreyna, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Kulmiye Axmed Cabdidheere ayaa ka warramay nuxurka heshiiskan.
Garabka xisbiga UCID ka soo baxay oo aan maanta aad iyo aada ugu hambalyaynayo inay garteen mustaqbalka golaha wakiilada ciddii hoggaamin lahayd, inay yidhaahdaan annagu waxaanu garannay in ay ciddaasuna hoggaamiso oo ay coalition la yeeshaan ama ay wada shaqayn la yeeshaan xusbiga Kulmiye. Xildhibaanadii ka soo baxay, nin wal oo xildhibaana fikirkiisa waa u xor halkuu marinayo, iyo maanta aniga waxa ila quman inuu hobol hoggaamiyo. Dhammaan 82-ka xildhibaanee cusub ee soo baxay sharaf bay naga mudan yihiin dhammaantood. Nin walba fikirkiisa waa u xor.
Maxamed Cabdi Abyan oo ahaa musharaxii madaxweyne ku-xigeenka xisbiga UCID waxa uu dhankiisa faahfaahiyey sababta ay isbahaysiga ula samaysanayaan xisbiga muxaafidka ee Kulmiye.
Annagoo ah garab xisbiga UCIDA oo wato xildhibaanadiisii iyo kaadiriintii ama hoggaankii xisbiga, waxaanu isku aragti ka noqonnay xisbiga Kulmiye sida uu noqonayo shirguddoonka golaha wakiilada cusub.
Xildhibaan Cabdinaasir Yuusuf Qodax oo xisbiga UCID uga soo baxay gobolka Maroodijeex, muddo dheerna ka tirsanaa xisbigaasi, waxa uu niyad xumo ka muujiyey in dadaal dheer oo uu soo galay ay haatan midhihiisa guranayaan dad kale.
Anigu xisbiga UCID baan ka tirsanaa 17kii sano ugu dambeysay. Maanta halkan waxay xasuusinaysaa madano badan iyo goobo badan annaga iyo waalaha iyo Kulmiye aan iskuba ahayn wakhtiyada qaar oo aan dowladdu udub ku wada macaarif jirnin. Ilaa waagaa iyo ilaa maalinkaa maanta horta anuu meelna UCID kama tegin, kana tegi maayo. Haddana weli UCID waan ahaanaya haddana idhaa. Waa sunanka nolosha waayo waayaha ayaa maalina meel taagan. Anuu maalina ismaan lahayn xisbiga UCID cid iga shaqo badneedna may jirin. Hawl kastoo culus oo taalayna waa qabanaya, qaybtan ka qabanaya. Ismaan lahayn midho xisbigu maanta muxuu ahaye manfac xisbigu gaadhay ama guulu gaadhi karo xisbigu ama muxuu ahaye dee dadkii xisbiga u soo baxay ayaa cid kale kaa mudnaan doontaa. Ismaan lahayn, habeena kuma seexa. Waxaan horta idin sheegaynaan ku caddaynaynaa, horta garab ma nihi, laakiin aqlabiyaddii xisbigaan nahay. Laakiin inteedaasi maanta waxaan isku aragti ka nahay waanu ku midaysan nahay waa shirguddoonka golaha wakiilada, haddii Ilaahay nafta naga suma, insha Allah.
Xildhibaan Siciid Mire Faarax Giire oo ka mid ah xildhibaanada ka soo baxay xisbiga UCID ayaa dhankiisa ka warramay sababta ay ula midoobeen xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, isagoo eedeyna u jeediyey guddoomiye Faysal Cali Waraabe.
Waxaanu nahay garab xooggan oo taageerayaashiisii iyo taladiisii iyo jamaahiirtiisii ayaanu meesha ku maraynaa. Waxaana keenay inaannu la bahowno xisbiga Kulmiye waxa weeye talo la'aan iyo talamaroorsi iyo cadaalad darro ka dhacday xisbigii UCID. Sidaa ka warqabtaan, anigu muddo ka badan 8 sanood baan xisbiga ka mid ahaa. Waxaan rabaa inaan kelmadii oo taariikhda dib ugu laabto. Markaan sharaxayo, waxaanu isku qabsannay nin adeerkaya oo xogayaha guud ee xisbiga ahaa. Guddoomiyuhu wuu noo garnaqaaday. Madaxda xisbigu waxay yidhahdeen Siciid baa xaqu leh oo muddo badan xisbiga joogay. Waxaa nasiib darro ah nin bilnala joogay oo bishiina mar Kulmiye baayacay oo qolada Kulmiye soo celiyeen in kursigaygii looga qaaday.
Siyaasi Maxamuud Cali Saleemaan Ramaax waxa uu isaguna sheegay in sababta keentay inay la midoobaan xisbiga Kulmiye ay tahay iyaga oo aan isku halayn ka qabin guddoomiye Faysal Cali Waraabe.
Markaanu eegnay labada musharax ee midna uu soo jeediyey xusbiga Kulmiye, midna uu dhisayo xusbiga Waddani, waxaan u aragnay cidda dalka maanta hoggaamin kartaa lagu aamini karaa inuu yahay guddoomiyaha maanta hortayda fadhiya, Muster Xiir.
Yaasiin baanu runtii isku qancinay iyo labada ku-xigeen oo kala Giir iyo Qodax. Markii wadatashi badan aanu samaynay, hoggaanka xusbiga Kulmiye waxay nala qaateen inaanu hawshaa sidaas si lagu galo. Waxa laga hadlayaana runtii waa mustaqbalka dadka. Cabdikariin oo maayar doonayey oo xusbiga Wadani ugu ballan qaaday, waxa uu hiiliyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Markay yidhaahdeen labadii xusbi, "Cabdikariinow, maayar kuuma hayno," runtii aad ayay noo dhibtay. Haddii qofku ballan qaado ama xusbi ballan qaado, dee wixii uu ballan qaaday inuu fuliyaaba.
Wasiirka xanaanada xoolaha Somaliland Siciid Sulub Maxamed waxa uu dhankiisa ka warramay macnaha ay xisbiga Kulmiye u leedahay heshiiska ay la galeen xildhibaanada ka soo baxay isbahaysiga mucaaradka.
Saddexda xisbi midna iskii uma soo saari karo shirguddoon, maxaa yeelay sharcigeenna wuxuuna farayaa shirguddoonka in lagu dooranayo absolute majority, oo ah golaha tiradiisa guud kala badh iyo hal. Xisbi 42 xubnood helena ma jira baan u malaynaya. Mar hadday sidaa tahay, waa khasab inay xisbiyadu isbahaystaan oo mooshinkaa ugu horreeya ee golaha wakiilada imanaya ah inuu shirguddoonkooda doorto ay isxushaan, ay is yidhaahdaan talowda idin hoggaamin karaya. Waddani iyo UCID qayb ka mida hadday isxusheen oo ay yidhaahdeen waxayna hoggaamin karaya saddexdaa xubnood, Kulmiye iyo majoritygii UCID xildhibaanadii u soo baxayna hadday garteen maya cidkana idin hoggaaminaya, dhib maahee, waa maan rag waa mudciyaafkoodo, tanaa wanaagsan iyo tanaa wanaagsan baa weligood ba rag odhan jiray.
Siyaasi Cali Mareexaan oo ka tirsan xisbiga Kulmiye waxa uu fariin u diray xisbiyada mucaaradka, isagoo sheegay in haatan xisbiga muxaafidka ee Kulmiye uu haysta aqlabiyadda lagu dooranayo shirguddoonka golaha wakiilada.
War yaan laga badbadin, anu waxaa la yaan laga badbadin. Jawigu waa wacan yahay, nin waliba hawshiisuu wataa, fikradiisuu xor yahay, cid wax la gelaya, cid wax la kaashanaya buu xor yahay.
Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo isna madashan ka hadlay waxa uu ka warramay sida lagu soo xulay musharaxiinta u taagan shirguddoonka ee xisbiga Kulmiye ka socda.
Aad bay lagama maarmaan u tahay in laga baaraan dego shirguddoonka golaha hogaaminaya. Waa in dhinac laga miisaamaa xagga aqoonta, waa in laga miisaamaa aqoon-yahanimada, waa in laga miisaamaa waayo aragnimada, waa in laga miisaamaa xusbinimada, waa in laga miisaamaa. Golaha aynu imika nidhi shirguddoonka inoo hogaaminaya, guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad baa ayaa inoogu yar. Waxaanaan filayaa labadoodana inuu Cabdinaasir sii yar yahay. Xagga cibaadadu aada ugu badan yahayoo malaa bil walba iyo xilli walba cumrayaashu aada u tagaa, laakiin dalka habeenkamuu dhixin. Ninka lagu yidhaahdo Giirana ururada samafalka dalka bari iyo galbeed ka qayb gala ee Laanqayrta Cas ay ka mid tahay ayuu ka soo shaqeeyey, iyo mid kale oo meel aanay wax ka soo fulin ma leh. Odayaasiin baa yimi 91-kii buu noqday, ayuu noqday barasaabka magaalada Laascaanood, gobolka Sool. Malaa in yaroo iminka Ingiriiska uu nagaga maqnaa mooyaane, wasiirka caafimaadku Somaliland ka soo noqday, wuu soo wasiiro kaluu ka soo noqday, in badan buu iminka wasiirul khaarajiye dalka ka ahaa. Xoog iyo laxaadkiisuba wuxuu ku soo galay dalka iyo gobolka Sool iyo nabadgelyadii guud ahaaneed ee dalka ka socotay ayuu Yaasiin qeybta ugu badan ka soo galay. Sidaa la ajligeed xogagaal bay ka yihiin. Habeenba Somalilandaa maanta aynu joognaa waxay ku seexatay iyo waxay ku soo korodhayba iyo waxay ku soo toostayba. Baarlamaankana waxaa la doonayaa inuu noqdo mid ka wakiil ah dadkii soo doortay, mid dabadeedna og dadka soo doortay meesha ay ku nool yihiin, waxay ku nool yihiin.
Ugu dambeynna xildhibaan Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon oo u sharaxan guddoomiyaha golaha wakiilada ee cusub ee Somaliland waxa uu sheegay inuu rajo badan ka qabo inuu ku guuleysto kursigaas, isagoo ballan qaaday inuu isku wadayo xildhibaanada mucaarad iyo muxaafidba.
Xil baa la saarteen, xilkaana waxaanu ku dadaali doonaa inaanu ku wada shaqayno oo wada gudanno.
Waxaanu isku dayi doonaa oo aanu isku afgaranay maraanu gaar u wada hadadalay inaanu golaha wakiilada ee Somaliland ee 82-ka xubnood ka kooban inaanu si wanaagsan u hogaamino, inaanaan mucaarad iyo muxaafid iyo mid walba sidii aanan isugu wadi lahayn ee si dalka dan u ah uu xilkiisa ugu godan lahaa inaanu ku hogaamino. Taasaanu diyaar u nahay, taasaanuna jecel lahay labada xusbiyada qoladayaha mucaaradka ee dhinaca kalena inay saa u fahansanaadaan oo aan meesha dagaal loo tegayne loo imaanayo dalka sidii wax loogu kordhin lahaa ee hore loogu marin lahaa.